أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaar iyo asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashidii soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiino saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad aa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Aan isku soo duceyno qof wal meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaa rabaa muuqaal baraha bulshada aan ku arkay ee Asad Xaajiga uu soo geliyey, asagoo shorti ahoo lasoo gooyo, maaragtay, baraha bulshada la wadwado ayaan arkay, oo maaragtay uu leeyahay Nairobi wax dhib ahoo ka jira ma jirto. Yacni codki yaraayo aan ku arkay shortiga lasoo googooy yaa rabaa inaan idinla wadaago walaalayaal. Inta aad maqlaysaan Nairobi dhibaatada ka jirto, yacni gabdhihii lagu dhibaateynayo, wiilashii lagu dhibaateynayo, yacni la dilaayo, intee meeshaan lasoo gelinayo dad la jarjaray hilbahooda, maaragtay la googooyey, gabdho maaragtay iyagoo guri ka qadaameynaya la garaacay. Yacni waxa Nairobi laga soo geliyo magaalada Muqdisho maanta aan isleenahay nabad kama jirto, yacni Nairobiyaa kasii daran dhibaatada Soomaalida ku haysato. Waddankoodii ay kasoo carareen, wadamadan kaleentana waa lagu dhibaateeyaa. Wiil kaleenta hataa waxaan maaragta ka daawaday Cabdixafiid, Cabdixaafid aan ka daawaday, dabaq laga soo tuuray oo subxaan Allah, yacni dhulkaba aan nafta la dhicino, yacni laga gaari waayo, horay ka dhintay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad saas dibadihii ugu dhibaataysan oo meel kasta lagu dilaayo ayuu Asad Xaajiyo maanta wuxuu la soo fariistay inuu yidhaaho maaragtay Nairobi dhib kama jiro, dadka maaragtay soo sheegaya ama waa la isku dilaa ama waa la isku sixiraa, dadka soo sheegaya talentiyay haysanin, maaragtay fikir ay soo gudbiyaan ayay haysanin, sidaasay marka ay u dhahayiin waa la isku dilaa. Oo inta qofoodoo dhibaato meeshaas ay ka dhacdo ay ku haysato, wuxuu yidhi wax ka jira ma jiraan. Macnaha anagaa soo afjarayno yidhi, oo warkaas yacni caddaynayno in Nairobi ay dhibaato ka jirin. Empathy ma laha, yacni Soomaalida badankood saas waa, empathy maaragtay dareen dadka kaleente eh. Asiga maanta waa lala dareemay maalintuu soo ooyo yiri dhibaatadaasa igu dhacday ee dadka ay baranayeen, waa lala ooyey, waa lala murugooday, sidii loola ooyaana loo garab taagan yahay oo waqti walba loo garab taagan yahay maaragtay. Yacni wax maanta bulshada anfacayo kaala arag muu soo gudbiyaa? Waa may. Waxyaabuu kasoo koobiyeeya maaragtay Mexicaanka iyo caddaanka kaleento iyo maaragtay Afrikaanta kaleento bulshada Soomaaliyeed usoo bandhiga, way ka koobiyayaan. Waana fitan iyo fisaq iyo fasahaad. Yacni 26 gabdhood oo midba midda kaleento maaragtay sharafteedii iyo qiimaheedii nacday ayaa meel u joogo, intuu hees u daaro yidhaahaa ii niikiya, ii dheela. Talent miyaa kaas, Asad Xaajiyow? Maanta maxaa taqaanaa aqoon ahood bulshada uga faa'iidaysa? No way. Waxa maanta lagu garab taagan yahay ummadda maaragtay Asad, Asad, Asad lagu dhahooyo, dhibkaas kugu dhacay oo maaragtay sida xunoo lagu dhaawacay oo xibnahaadii aa ku weyse iyo bulshada kugu garab taagan tahay maahane, wax bulshada hal habeen anfacayo oo ummadda aa usoo gudbisid ma jirto. Haddana dadkii kaloo wuxuu ugu dhaga hadlaa, yacni talent ma haystaan, fikir ma haystaan, sidaas daraaddeed yacni fikir la imaada, waayo Nairobi dhibka ma jiro. Qof oo maaragtay wuxuu soo gudbiyo waaye qofka dhahaya Nairobi dhibaataa ka jirta ama Nairobi sixiraa ka jiro. Adiga iyo dadkaas isku mid maa tihiin? Yacni waxaa la rabaa qofka inuu empathy lahaado, uu maaragtay dareemo qofka kaleento dhibka ku dhacayo. Adiga dhibkii kugu dhac waa lagula dareemay, laakiin dadkaas Nairobi ku dhibtoonaya, ku rafaadsan, dhibaatadii ku dhacaysad maanta adiga aad maaragtay inaad dareentid aad diidanta. Adiga ma dadkaa la mid tahay? Nin maaragtay oon caan ahoo famous ahoo la yaqaano, is ilaalinayo, garbihiisa walaalihiis iyo askar iyo maaragtay ilaalo, adiga ma bulshadaa dhex gashay? Bulshada maa dhex gashay? Walaalayaalow, ka waran Soomaalida? Macnaha qofka khayaaliyowba isaga hadlaa oo maba rababa inuu runtii oo dul istaago. Waa inuu yiraahaa ka waran Nairobi aniga waxaas kuma soo arkin, laakiin way ka jiraan. Xataa warkaas waa la qaadan lahaa, laakiin wuxuu yidhi wax dhibaato ahoo ka jira maya, dad lagu dilo ma jirto. Maalin dhaweed meeno wiil Soomaaliyeed wixii lagu dhibaateynayo, maalmihii kasii horreey meehno gabdho wixii lagu dhibaatay.
Maalin kasta maho maaragta waxa lasoo gudbiyo, yacni maba la socdo akhbaaraadkaba lama socdo. Waxaan oo gabdhahan ka duubaayo iyo buuqan iyo heesahan iyo niikadan gabdhe maaragta ii niikiya waa idinku qoslaa anigane. Alla sharafay dhimatay, sharafay dhimatay. Gabdhe sharaftoodii dhimatay oo baaba'day ayuu meel kusoo aruursaday. Markaasuu leeyahay maaragtay ii niikiya. Nimanka ma intaasoo nin ma keenaayo nimanka maaragtay maalin kasta diyaaru maaha. Markay nimanka maaragtay kusoo caanbaxaan oy maaragtay khalaas la barto, horey uga dhaqaaqaan. Aawe wiilkii Caydal dhahay, aawe kii kale Cumeer. Yacni nimanka way tashtaan, wiilasha way tashtaan. Waxaan aan tashanaynin oon waxba qabsanaynin oon hore u soconaynin waa un gabdhahan oo maaragtay team 27 ahaaw, team 27 wiilkaan ku taageer dhibkii iyo jiradii iyo wax aragtay xanuunkii uu soo maray iyo maaragtay xibnihiisa uu ku waayay. Laakiin micnaheedu ma aha inaad sharaftaadii qiimahaadii aad ka dhacaysidood 24 saac usoo labisanaysid inaad maaragtay ninkan soo horjoogsatid oo aad niikisidood maaragtay u heystid. Yaa rasuulullah, yaa xabiibullah, khayra khalqillah, sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha maxaa ka qaldan gabdhahan? Yacni wax wax u sheega ma waaye, naaga waaweyn waa. Yacni ha ku soo caanbixiyo, YouTube-ka ha ku keeno, laakiin 24 saac inaad maaragtay ahaatid aalad aaladaa. Gabdhahan hadda meeshaan nin habeen hore aan kasoo hadlayay iyo ninkan, gabdhaha maaragtay barnaamijyada ay lasoo tumaan oy maaragtay lasoo keenaan aaladay isu bedeleen. Yacni bini aadamnimadii, islaamnimadoodii, shakhsiyadoodii, sharaftoodii, qiimahoodii dhulkay ku jiideen eber. Yacni wax ay maaragtay qabsadaan oo hadda kadib yacni ay ku fikirayiin oo mustaqbal u noqonayo ma haayaan, sababtoo waxaan way u duuban yihiin, waa backgroundigaadi meeshuu kuu buuxa. Yacni qof 9 saac habeenimo, 10 saac habeenimo guri dhalinyaro niman ahoo doobab ay leeyihiin ku gaarayo, maxaa sharaf ahoo u taal oo qiime ah? Waxaasoo kale markaan arko, yacni Soomaalida aadaan uga yaabana. Maalin maalinta ka dambaysa qof kaleentaad la yaabi, maalin maalin kale qof kalead la yaabaysa. War maxaa diidi in la isu danqado, la isu dareemo? Waxa adiga maaragtay qofkaa tahay dadka kaleenta laguma compare sameeyo. Yacni Asad, adi waa lagu ilaalinoyaa, adiga ilaalaa haysataa. Elaboorka Nairobi markii lagaa soo dejinayo askara aheed wixii maaragtay kusoo dejinayo. Ma qof shaksi oo caadi ahoo socdo oo meesha iska tagay, ama caan ha ahaada masiyuu ahaanin, iyo adaa isku mid ah ma tihid. Soo magaalada Muqdisho, Soomaaliya markaa tagtid waa lagu ilaalinaa. Magaalada Muqdisho markaa tagtid waa lagu ilaalinaa. Nairobi markaa tagtid waa lagu ilaalinaa. Ma bulshaa dhex gashay? Gurigaasaa joogtaa, halkii meeloo aad tegaysid walaalahayaa gaari kugu qaadooy, askarna way ku daba socotaa. Meesha barnaamij aad kusoo samaynaysid aad tegaysaa, waa soo noqotay, hoteelkii aad deganeeda kusoo noqonay. Okay, gurigii aad deganeeda gabdhahan ayagaa kugu imaanooy, ama jidka ha lagu soo rafaadiyo, ama maaragtay ha lasoo dilo, ama maaragt yacni nuucay noqdaanba. Gabar iyadaba waxay qabatay waxay samaysa la. Gabdhihii maanta shaqo ma rabaan. Magaalada maaragt Nairobi waa laga shaqaystaa, qaaraa canjeero dubo, qaaraa cambuulo kariya, qaaraa dhar gado, qaaraa kareemooyin gado. Gabdhaha qaarkood shaqo ma rabaan, wayna rabaan inay labistaan oy maaragtay meelaha ka muuqdaan. Kuwaasoo kalaa soo aruuraya, yacni kuwo fara badan oo shaqaysanayo dhididkooda maaragtay dariiqyada fadhiyo alaabo gadaayaa jiro. Laakiin kuwaan ma rabaan, qoraxdii muu adkaysan karaan, waayo kareemay marsadeen oo jirkoodii wuu baaba'san yahay. Qoraxdii wax lagu gadi lahaa ma ku gadi karaan, haddii wax la wareejin lahaa ma wareejin karaan. Maalintaasoo dhan gurigay ku jiraayiin. Markii la gaaro 6da maqribki ayay soo wada dhuumanayin, kaalina gey maaragtay Asad Xaajiyo. Waxaanay la duuduubayin wixii markaas maaragtay lasoo siin karaa la siina. Okay, saqdhex markay ku gaarto haddana way wada dhuumanayeen, cararaayeen. Haddii la rabo jidkaa lagu sii bursado ha cabaadaan, hadday rabaan ha nabad aruuraano. Intaasaad soo aragtay, wixii aad soo aragtay keliya magaalo dhan ama waddan dhan maaragtay compare ma ugu saari kartid inta yarood adiga maaragtay 40 mitir ahoo aa ku dhex jirtid. Asad Xaajiyow maaragtay siday ka noqotay ma aqaan. In badan wuu is ilaalin jiro maaragtay dadka falalka celiyo ama hadallada maaragtay yiraaho ma ahayn, laakiin hadda warkaan maanta uu lasoo shirtagee baraha bulshada wareegayo aaduu ugu qaldan yihi. Dhibaatada ka socota Nairobi oo dumar loo geysanayo, oo maaragtay gabdho yaryar lagu qalaayo, oo wiilal loo geysanayo, oo maaragtay rafaadka iyo dhibaatada 24 saac laga soo sheegayo, ayuu yiri wax kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Waa idin sii deyna walaalahay muuqaalkiisa.
Waxaa kaloo rabaa halkan in aan ka ilooway Nairobi. Horta maasha Allah, reer Nairobi dhana u hadlaa. Wixii laga sheegi jiray dhan oo la dhihi jiray walis dilaa iyo walis sixraa iyo walis yayeela oo dhan inaan anaga soo arkin. Cidna sixirtay iyo cid nala dagaashay iyo cid problem noo geysatay ma jirto. Soo marka waxaa caddeynaynaa sixirka iyo bambogaadada iyo beenta laga sheegaya Nairobi inaysan jirin. Waa been waxaas.
Si nadiif ah kusoo baxnay.
Yes.
Dad waxaa arkaya oo shidan la dhahay, macnaha dad YouTube u shidan meesha tageen dansana arkaya lagu dhahaa. Oo waa la sixraa lagu dhahaa, been waay.
Anaga waa shidan laakiin.
Lama sixrine. Iyaga waaye fikrad la'aantood iyo hor socod la'aantood waay.
Ayagaas dhigtay.
Soo marka cid ku sixirta malaan, meeshaas way fiican tahay.
Waxaan filaa inaad daawateen. Taas waa marka dhibaatada ugu weyn oo maanta Soomaalida haysato. Yacni muuqaalkan wax kale uma soo qaadanin, waxaan usoo qaatay keliya inaan idinkula wadaagon, idin idhaaho dhibaatada Soomaalida haysato waa dhibkan. Qof walba markuu maaragtay tiisa gaaro, ilowsho dhow ama umula. Yacni qofki tiisi ma gaari bes waay, maaragtay dadka kaloo dhan yacni ma dareemayo. War ma dareemi kartid haddii adiga aad areegsan tahay, dadaa baahan. Haddii adiga maaragtay aad yacni caan tahay, dadaan la garanaynin oo yacni magacaas xitaa wax ku helaynin. Haddii adiga maaragtay ay isu kaa saaran tahay qaadada iyo maaragtay iyo saxanka, dadaan haysanin. Haddii adiga guri aa haysatid, dadaan haysanin. Haddii ilaalo aa haysatid, dadaan haysanin. Haddii nabad aa haysatid, dadaan haysanin. Dadaa maaragtay banaananka qarqaryo ay ku haysaa Soomaalida. Marka dhibkana haysto oon maanta dal iyo dibadba maaragtay Soomaalida ay ugu dhibaataysan tahay isu danqasho la'aanta, waa isdareemis la'aanta oo qofba qofka kale uusan dareemaynin qofkaas walaalkaada eh. Yacni maanta adiga alxamdulilaah, yacni cuntaa haysataa, meeqaa maaragta baahan oo cunto la'aan haysa? Haddii aan ku fikirayno alxamdulilah ahaan lahayd, maanta dad badanaa la caawilahay soo maanaa. Nabadaan haysanaa, dadaa nabad la'aan joog oo maaragtay qaraxa iyo qalqal iyo dhibaato iyo maaragtay maanta waa baxdee, subxaan Allah, nabad ma kusoo noqon doontaa? Dadaa haysta, dadaa nabad darrada ay u keentaa lacagtay haysteen inay maaragtay ay waddada la mari karin oo laga qaadanaa telefoonkii maca lacagta ku jirto lagama joojisana. Okay, Nairobi ay ka jirtaa, waxay ka jirtaa maaragtay Soomaaliya ay ka jirtaa. Marka wixii adiga aad haysatid laguma kombeer sameeyo qofka kaleento, oo lama yidhaha sidaan aniga u noolahay dadka dhan maxay ugu noolaan waayaan, sidaan aniga nabad u haysto maxay dadka dhan nabad u haysan waayaan. Asad Xaajiyow, maalintii aad ilaala haysanin waa maalintii lagu dhaawacay adoo dukaankaada dhex joogtid. Markaas lagu dhaawacay, yacni maxaa lagu dhaawacay? Ilan waxaaba ahayd qof iska shaqaysanayo, dukaankiisa gadanayo. Okay, maanta ummadda dhibaataa haysato. Haddii adiga lagu ilaalinayo askarta afar yacni dhinac ay kaa socdaan, dadka kaleenta inaad saan ugu tumatidoo dadka kaleenta aad tiraahid anaa soo afjaray, anaa soo afjaray, iyo naaga ma aragtay aan Ilaahay ka cabsanaynin oo 24 saac camiraad leh u joogo ayaa meesha maaragtay u buuxo. Walaalayaalow, marab intaan ka badan inaan maaragtay aan kasii hadla, laakiin sababtaan usoo qaatay muuqaalkan waxay ahayd inaan ka hadloon idhaaho in baatinankii aawo, yacni qofka qofka kaleento inuu u danqado, dareemo waxyaabaha ka dhacaayo oo meeshaas. Ani maanta waxaan dhihi karaa maaragtay magaalada Muqdisho anaa ku dhash, waa kasoo jeedaa, nabad waay. Dadka ma yacni ugu beenguuri karaa oon dhihi karaa anaa soo arkay, maalin kastaan tagaa maaragtay, waa tagaa, waa kasoo noqdaa, waa soo arkaa inaysan nabad ahayn. Markaan dadka la hadlaayo waa inaan idhaaha nabad ma ah, si qof maanta weligiis aan tegin oo kale markuu dibadda ka dhoofaayo uu ugu sii tashtaa, haddii telefoon uu wato, hadduu alaab wato, jidka in looga qaadan karo, in maaragtay la dhibaateyn karo, in dhalinyaro fara badan oo yacni shaqo waayeen oo iskoolo soo dhammeeyeen dariiqyada ay taagan yihiin oo dareeskii maaragtay dowladda inay kusoo labisteen dadka ay ku dhacaayiin, ay ku baaranayiin, ay ku leeyihiin xataa geed iskama jari kartid, god ma qodan kartid, maaragtay dariishad iskama bedeli kartid, guri ma rinjiyeysan kartid. Yacni marba waxaa ku imaanaa afar dhalinyaro oo isdaba socoto, 30 jiro ah, yar yar, 25, 30 meelahaasay u dhexeeyaan. Iskooladii ay soo dhameeyeen, shaqo ma haystaan, bistoolooyinkii dowladda ay haystaan, khalaas iyadaasay maaragtay ay ku qaraabtaan, ay ku shaqaystaan. Qofkii jiiq u yidhaahana soo kor baabuurka, waaba xabsiyaa tahay. Ma waxaasay ku shaqaystaan. Nabad ma aha. Dowladdiina canshuura dadka daldaltaa, wax loo qaban weyn ma jirto. Yacni banaanka inaan ka tago aniga oon dibaddan ka dhoofan meeshaas tago, ma dhihi karaa dadkii walaalayaalow kaalay arka, soo ordaay, nabad waaye, wax ka jira ma jiraan? Sidii maaragtay Mustafe iyo muxuu ahay Dulmidiid ee markay tageen jibis iyo biibsi ay meesha geeyeen, ayagoo dukaankaas ay meesha ka furteenoo jibiska iyo biibsiga. Yacni Yurubaa joogtay, inaa wax baratay oo shahaado qaadata ummadda u sheegaysa, jibis iyo biibsiyaa qaadaysaa, magaalada Muqdishoa geynay. Kadibaa dadkii dibadaha joogaad u benguuraya, waxay dhahaysaa kaale arag waaye, nabad waaye, hala soo orta, hala imaado. Khiyaanadaasoo kale waa wax la diidaya, qishkaasoo kale waa wax la diidaya. Wixii jiro waa in yacni runta laga sheegaa, se ummaddii maaragtay ay u ahaadaan dad qofba qofka kaleento u dareemayo dhibaatada maaragtay qofkaas kaleento haysata, ama qofkaas dhibaatadii ku dhici lahayd anay igu dhacday yay kugu dhicin, ama waxaasaa ka jira xaqiiqda. Maxaa diiday inaan run u noolaano qayaaligan ninkan? Marka Ilaahay ka cabsaan leeyahay Asad Xaajiyow, maaragtay warkaan aad bulshada la dhex imaatay kolley kama soo fiirsanina u maleynaa. Awalkii hore falcelinta iyo Wax adoo lagaa sheegayo ama lagugu dhegan yahay xataa ma soo hadli jirin, mana soo qaadan jirin. Hadda arrintan sababta uga hadashay adaa garanaysid iyo ciddii aad maaragtay ku duqeynaysid. Markaas dadkii meesha tagee dhibaatada soo arkay hadday dhaheen Nairobi waa laisku dhibaateeyaa, dhibaa ka jiro, 24 saaca bulshada maaragtay baraha bulshada yacni loo soo gudbiyaa, itus itaabsii, itus itaabsii, waan aragnaa ma aho dhibaatada ka jirta. Marka yacni qayaaliga iska daa oo Ilaahay ka cabso oo maaragta haddii adiga isu kaa saaran yihiin fargeedada iyo saxanka, yacni dadka dhan saas ma ah. Haddii adiga ilaalo aa haysatid, maalinaad haysaninaad soo martay oo ilaalo la'aanta waayo waxa maanta kursiga kugu fadhiisiyey maysan ahayn. Maanta waa lagu ilaalinooyaa. Maanta maaragta maalin Muqdisho sidaa rabtid uguma xaragoon kartid oo gaarigaada inta lagu saaro laguguma wadi karo. Okay, walaalaha way kula socdaan, maxaa haddana askarta ay kuusii ilaalinooyiin? Calashaan in maaragta adiga safetygaada la ilaalinayo. Haddii ka waran aad tiraahid marka dadka dhan saasoo kale intay wada yihiin, haddaa adiga dhib arkin, haddii adiga maaragtay waxa dadka dhibaateynayo xaggee ku kulmaysiinba horta? Qof qof dhibaateynayo Nairobi joogo intee isku arkaysiin adiga? Ilan waaba lagaa soo horreeya oo lagu ilaalinoyaa. Yacni hoteelkaas aa ku dhex jirtid magaalada Muqdisho markuu joogay kookooyo dhehaysaan ka maqlay maaragta qof kasta liskiigama geey karo. Asad Xaajiyo qofka aadaya xataa yacni nambarkiisa isiyay dadki igu dhibayin ay dhahayin nambarkii inaan sii kaali iigeey ay dhahayin, daf inaan sii iskama geyn kara, haddee la waxyeele yaa ka mas'uul ah? Maaragtay Asad Xaajiyo markii loo tagaayo xataa waa in lagu baaraa oo maaragtay lagaa baaraa wax kasta oo markaas kadib lee lagu gudbiyaa. Nin oo banaanka lagu baaraayo qofkii soo salaami lahaa ayaa tahay adiga. Yaad dareemi kartaa? Ma qof kaleentaad yacni dareemi kartaa dhib ka haysto? Walaalow, Ilaahay ka cabso. Maaragtay waxyaabaha aad ku hadlaysiin Ilaahay maaragtay uga cabsada ummadda oo beenta iyo khiyaaliga aad meesha aad tagtaanba aad kasoo gudbinaysiin. Xamaraan ku xarigoonooyaa ee arka kaamirada aad darishada laga bixinaa 20 tikniko ayaa maaragtay awaardiyeynayso asaga iyo nimanka kaleento hadda aan kasoo hadlayo. Okay, Nairobi markii uu tagayay elaboorka waa ogeedeen markii lasoo dhaweynayo hub iyo waxaa lagu soo dhaweeyey maaragtay iyo maaragtay booliis iyo waxaa soo dhaweeyey ciidan. Markaasaa lagu leeyahay dhibka ma jiro meeshaas. No, no, dadka ha u been guurinoo ha qaldina, Ilaahay ka cabsada. Waa idin salaam walaalayaal. Aadaa maaragtay aan uga yaabay yacni ummadda Soomaaliyeed qofba qofka kaleenta aan u danqayninoo wixii ka jiroo dhab ah in la dul istaagaa la diidan yahay. Waxaa lagu yiri khalaas, aniga tayda hadday ii suurta gasho khalaas dadka dhan maaragtay waa inay muxuu ahaay sidaydoo kaleentay wada yihiin. Sidaadoo kale lama wada ah. Compare dadka ha ku saarin. Maanta maaragtay Falastiinay dhibaato ka socotaa, waa la dhammaynayaa ummadda. Hadduu dhoofo ka waran madaxweyne oo maaragtay waddamadan ka talinayo meesha uu tago oo lasoo dhaweey oo yidhaaho maaragtay aadaa liisoo dhaweey, aniga dhib ka jira ma jiro, mala aamina? Yani wax dhici kara miya? Wax oo maaragtay ummadda lala soo hor istaagi kara miya? Saasoo kalaa tahay adiga qof caan ah maaragtay la ilaalinayo, lasoo dhaweynaayo, saasaa tahay. Ha ku compare garaynin marka sida adiga tahay dadka kaleento oo ka xishoo ummadda insha Allah. Waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeynaa. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.